Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan uu caawa qeybtan idinkula wadaagi doono, haddii Alla awoodda lagu qadaro, waxaa ka mid ah kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay ka dhex tafatay iyo kala shaki xoogan oo ka dhex bilowday saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madhaba in xilka laga qaadayo agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Diyaano? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta shirkii xasaasiga ahaa oo golaha wasiirada Soomaaliya maanta ay yeesheen, islamarkaasina wasiirada xukuumadda muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada uu muujinayo iyaga oo toos looga dhigayo taleefanada, loona diidayay inay u galaan shirkii golaha wasiirada Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo si xoogan ugu baahay warbaahinta bulshada. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Mahad Salaad uu si toosa ugu sheegay saaxiibadiisu inuu doonayo inuu dhisto siyaasi kasoo jeedo beesha Daarood si uu isagu u helo ra-iisul wasaare, iyo arrintan oo kala shaka xoogan ku abuurtay kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Faahfaahin ayaan idinkaga heenaa kiiska xilka qaadista Asad Diyaanana. Falanqeyn gaar ayaanu ku eegi doonaa iyo asbaabaha keenay iyo khilaafka lagu waramayo inuu ka dhex qarxay isaga iyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo ah gacanta midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadan warbixin si gaar ayaanu u dul istaagi doonaa oo si guudna isku ah khilaafka sida gaarka hadda warbaahinta bulshada usoo galay iyo waxa ka jira oo ku aadan in ay kala shakiyeen Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa, kooxna xilka laga qaadayo, kooxna ay damacsan yihiin iscasilaad iyo afgembin xukunka Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaanu ku jejeexi doonaa haddii Allah awoodda lagu qadaro. Sidoo kale qeybaha dambe waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin ku aadan maxaa ka jira in mucaaradka Soomaaliya ay u diyaarinayaan Xasan Sheekh qorsho weyn oo ay doonayaan inay jilbaha dhulka ugu dhuftaan. Maxaase ay tahay sababaha ugu waaweyn oo mar walba ay u fashilmaan wadahadaladay ku jiraan kooxda Xasan Sheekh iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya? Barnaamijka ayaanu ku jejeexi doonaa qeybtan. Qodobadan iyo wixii nagu soo kordho ayaynu ku faaqidi doonaa haddii Allah awoodana uu qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysan ugu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Warbixinadeena waxaanu ku bilaabi doonaa kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxa iskula jirto iyo xogaha la xiriira kala shakiga soo kala dhex galay xubnihiis casilaya iyo kuwo xilka laga qaadayo. Laakiin warbixintan waynu kala qaadi doonaa oo laba dhinac ayaanu ka eegi doonaa. Dhinac waxaanu eegi doonaa Mahad Salaad iyo qorshihiisa, dhinacna waxaanu ka eegi doonaa xogaha sheegaya xilka qaadista taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano. Laakiin aan ku horumarno midda ku aadan xogo isku xirayo iscasilaada Mahad Salaad iyo sidoo kale in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre loo wado inuu noqdo musharaxa uu dhisanayo Mahad Salaad. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta bulshada ku baahday xogo la xidhiidha in agaasimaha NISA uu damacsan yahay in uu dhisto musharax kasoo jeedo beesha Daarood si uu u helo kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo uu u arko inaysan jirin cid ka mudan haddii musharax isaga uu wato uu dhisto, kaasi oo markaasi loo arko musharaxa uu rabay inuu yahay Xamse Barre oo hadda ra-iisul wasaaraha daacadda u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la isweydiinayaa sideebay suuragal u noqon doontaa in Xamse iyo Mahad ay ku midoobaan isbaheysi, islamarkaasina ay afka ciidda u daraan Xasan Sheekh oo ay bilaabaan qorsho lagu dibandaaminayo ama lagu hagardaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa su-aalay ka taagan tahay. Xogahan inkastoo aanay weli ahayn xogo si shaacsan banaanka ugu soo baxay ama ila wareedyo toos ah oo laysku haleyn karo laga helay, haddana waa xogo saacadihii lasoo dhaafay si xoogan usoo galay warbaahinta bulshada, kuwaasi oo marka dhinac kale ay falanqeyaasha siyaasaddu ka eegaanna ay muujinayaan inay yihiin xogo laysku haleyn karo, maadaama marka lagu dhiso xiriirka ka dhexeeya Mahad Salaad iyo Xamse Cabdi Barre ay yihiin kuwo aada u sal adag. Tusaale, doorashooyinkii Galmudug, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad waxa ay ku kala tageen galka Galmudug, laakiin Xamse Barre ayaa ku guuleystay in Mahad uu ku qanciyo inuu ka haro doorashada Galmudug. Waxaa la isweydiinayaa arrinta xiriirka intaasi leeg ee ka dhexeeya Xamse iyo Mahad. Marka dadku qaar waxa ay su-aalay ka keenayaan wada shaqeynta ka dhexeysa Xamse iyo Mahad inay ka weyn tahay xitaa labadooda mid ay la leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo la aaminsan yahay in ra-iisul wasaare Xamse Barre uu yahay ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ee hogaamiyo golaha xukuumadda, isla markaasina heer aada u sareeyo daacad u noqda madaxweynihiisa. Haddana tani ma ahaba ay falanqeyaashu leeyihiin mid indhaha laga daboolo karo, waana xog Mar walba dhab isku bedeli kartaa. Haddii ay dhacdo tallaabadan, waxay noqonaysaa mid markaasi yaab iyo ama kaag leh. Maantase iyadoo xogahaas ay suuqa ku jiraan, waxaa soo baxay arrin kale oo cajiib ah. Shirkii golaha wasiirada maanta, wasiiradii xukuumadda, haddii ay noqon lahaayeen wasiirada eeda ah, wasiirada B ah, adiga dhammaan wasiirada, kuwa isku arkay inay yihiin xitaa wasiirada awoodda leh, sida weyn ugu dhow Xasan Sheekh, dhammaanba Xamse Barre maanta taleefanadii ayuu ka aruuriyey, muuqaal ayaana laga duubay. Muuqaalkan aada halka ka arki karto waa wasiiradii xukuumadda oo iyagoo inta moobeelada laga aruuriyey kadibna shir xasaasi ah galayo. Shirkan ka hor waxaa indhaha lagu hayay tallaabooyin waaweyn oo ay golaha xukuumaddu qaadi doonaan, laakiin tallaabooyinkii la filayay kama uusan soo bixin shirka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya shirkan maanta waxaa diiradda lagu saaray miisaaniyadda sanadkan, iyada oo markaasi ra-isul wasaaruhuna uu halkaasi ka sheegay in dakhliga dalka uu sare u kacay. Arrimihii la filayay shirkan kama aanay dhicin. Marka falanqeeyaashu ayaa eegayo xogahan cusub ee soo baxay iyo sida ay dhab isugu bedeli karaan, iyo haddii ay dhab isku bedelaan wejigabaxa ku dhici karo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda aaminsan in heesashada uu haysto ra-iisul wasaare daacad u ah iyo sidoo kale hay-ada amni oo xakameeya marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa mucaaradka sida nabad sugidda oo uu Mahad uu hogaamiyo, in uu markaasi sii joogi karo muddo fog xukunka xitaa hadduusan doorasho qaban. Marka warkan cusub ee soo baxay, aragtidaada ku aadan hoos ayaad nagu reebi kartaa. Fiiro gaar ah, warkan wuxuu kusoo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxaya xoga sheegayo in magaalada Nairobi uu ka dhacayo shirweyne beelweynta Daarood ay leedahay, kaasi oo lagaga hadlayo sidii dalka loo samata bixin lahaa. Marxaladan inuu kusoo beego Mahad Salaad inuu dhisanayo musharax beesha Daarood kasoo jeedana waxay noqonaysaa dhacdo gaar ah oo xiisaheeda leh. Fiiro gaar ah, xogahan waa xogo laga soo xigtay ilo wareedyo kala duwan, laakiin ilaa iyo hadda ma aanay toos usoo bixin xogahan xaqiijintooda. Marka ay soo baxaanse waxaa noqon doontaa mar walba kuwa ugu horeeya ee hela. Waa tahay, aanu fiirina markaan warbixinta xigta. Saacadihii lasoo dhaafay dhinaca kale waxaa jirta hadalheyn la xidhiidha in xilka laga qaadi doono taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano. Asad oo ka mid ahaa kooxdii Xasan Sheekh u qaabilsaneed galka dagaalka Puntland ayaa hadda warqadiisu ay miiska saaran tahay, sida laga soo xigtay ila wareedyo kala duwan. Haddaba waxaa tallaabadan ay kusoo aaday kadib markii isla maalin ka hor isku dhac u dhex maray, ama habeen ka horba isku dhac u dhex maray isaga iyo sidoo kale taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo ah gacanta midig ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada nin ayaa isku qoomay arrin ku aadan in xilka laga qaado taliyaha saldhigga ee degmada Hodan. Ninkan ayaa waxaa markaasi saldhiggiisa kormeer ku tegay taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, xilli magaalada Muqdisho uu ka dhacay qarax lala eegtay bar control oo ciidamada ammaanka ay leeyihiin. Taliyaha uu ka jawaabayo falkaasi oo loo soo xiray saraakiil iyo ciidamo tirabeel ah oo aagaasi ku sugnaa iyo taliyaashii saldhigga ee markaasi xeendaabkaasi oo aan wax tallaabo qaadin, ayaa haddana waxaa lagu waramayaa in taliyihii saldhigga iyo taliyaha qeybta guud ay isku dhaceen, kadibna warqadda xilka qaadistiisu uu miiska saaray taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, laakiin waxaa si adag uga hor yimaaday taliyaha booliiska Soomaaliya. Halkaasi waxaa ka dhacay isku dhac xoogan, iyada oo qir iyo qir ay kala tageen labada nin. Macluumaadka qaar ayaa sheegaya in arrintu ay gaadhay madaxtooyadu. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa waxa uu markaasi yahay mid xili wanaagsan uu kala dhexeey madaxweynaha jamhuuriyadda marka loo eego wada shaqeynta kala dhexeysa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan hadda la isweydiinayaa haddii golahu wasiiradu shirkoodii maanta ee la filayay inay xilka uga qaadaan taliyaha booliiska Soomaaliyeed uu baaqday, saacadaha soo aadan inay soo bixi doonto warqadda xilka qaadista taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano, kadib isku dhicii Macalin Mahdi oo loo tiiriyo meelmarinta ajandayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu mar walba uu u yahay gacanta midig hirgelintooda. Marka qodobkaasina waa uu jiraa, artada hoose ayaa noogu reebi kartaa. Geesta kale, mucaaradka Soomaaliya waxa ay ka fakerayaan in ay jilbaha dhulka ugu dhiftaan Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo leh qorshe aada u weyn. Sidaan ognahay, maanta oo ku beegneed 20-ka bisha Agost waxaa lagu waday inuu dhaco kulan u dhexeeyo mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka. Sidoo kale kulankaasina waxaa gubjo ka noqon lahaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa horaan soo gabagabay kulamadii guddiyada farsamada ee dowladda federaalka Iyo sidoo kale xubnaha mucaaradku ay gaargaar ugula yeelanayeen wakiilada beesha caalamka. Marka waxaa la rabay inuu dhaco shir heer madax ah, laakiin shirkii heerka madax ahaa wuu baaqday. Xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya. Marka macluumaadka qaar waxay sheegayaan in mucaaradku si ku talagal ay u fashiliyeen shirka, iyagoo doonayo in Xasan Sheekh loo soo tadheereeyo, iyaguna ay dib isu abaabulaan. Barnaamijyareedka midkii ka horreeyey waxaa ku daawateen xog sheegayso in madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka golaha mustaqbalka kulamo ay u bilowdeen, iyagoo doonaya in awoodoodu ay mideeyaan. Marka xogo waxay leeyihiin mucaaradka Soomaaliya dhibkuma qabaan haddii Xasan Sheekh uu sii dhammaysto sanadkan, oo waxay doonayaan in awoodoodu ay mideeyaan, waqtiga kasii dhammaado, kadibna hal mar mucaarad midaysan ay jilbaha dhulka ku dhuftaan Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadladii maanta lagu waday inay bilowdaan waa ay suurageli waayeen, inkastoo xogaha qaar ay leeyihiin cagajiidka xagga Villa Soomaaliya ayuu ka imaanaya. Maantase ma dhicin wadahadalladu. Waxay u muuqataa in beesha caalamka xaaladda dalka ee quus ay ka taagan tahay, mucaaradkii iyo dowladda federaalkana goodintoodii waa halkeedii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu ku sugnaa magaalada Gaalkacyo waxaa jira hadal oo uu toos ugu sheegayo mucaaradka, ama hadal uu ku muujinayo walaaciisa ku aadan inay mucaaradku hub qaadan doonaan oo mar kale xukunka in uu kusii joogo isaga oo sharciyaddii ka dhamaatay, in walaac arrintaasi la xidhiidho uu muujiyey. Waana kalan isagoo leh madaxweynuhu ma ogolaan doono in siyaasi hub qaato iyada oo la carqaladeynayo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, dalkana dib loogu celinayo xiliyadii burburka iyo dagaalada sokeeye uu ka jiray mid la-eg, weji horumarna muujinayo inuu dalka ka jiro. Marka aan idila wadaago khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee aad ka dhadhansan karto ififaalaha walaac uu ka qabo dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo qorshaha weyn ay doonayaan inay jilbaha dhulka ku dhuftaan.
In la hagaajiyo, la nidaamiyo, waddo la kasaayo loo dhigay u baahan tahay. Hadda wixii hore isku soo daynay ee noo keeni waayey siyaasad qurxoon oo shaqayso hana qaadoo guulaysata, haddii aan isku sii dayno oon u noqonno, waa waalida, calaamooyinka waaliday ka mid tahay waaye la dhihi jiray. Siyaasadda waa isku soo daynay, ajnabiyaan horta qabiilaan ku jirinay, reer hebel haddaan nahay dalka annagaa qabsanay inaan soo dhahnay, waa ku soo qabsan weynay. Waxaan ku jirinay dowlad hebel hadday ku wadato dalka waa qabsan kartaa aan ku jirinay, ama dariska ha aadaan ama meel fog ha aadaan. Haddana dibaddaan aadnay, dowladaan raadinay, dowlad hanaloo dhiso, ha laysu keeno, hanalaga dhaceeyo, isuma imaan karno, is aamini mayno, kanaan ka baxnay. Kow, lama, saddex iyo tiro aan lasoo koobi karaa naloo yeelay. Dowlad waa heli, waa noo dhismi weyday. Isma aaminsanin, xoogaan u baahannahay, in nala maquuniyaan u baahannahay, ciidan xoog laha naloo keeno, hanala dardaro yaan dhahnay, waa la yeelay. Ayadiina waa dowlad waa noo dhali weyday. Markii u dambaysa waxaan dhahay war aan isku nimaado, bal aan iswarsanno. Waa isu nimaday 2012-kii markii ugu horreysay dalka gudihiisaa lagu shiray, dastuurkii lagu sameeyey kumeelgaarka ahay. Madaxweynihii ugu horreeya dalka gudihiisa lagu doorto yaa Soomaaliya gudaheeda lagu doortay. Meeshaasi heshiisaa ka dhacay, Soomaali waa heshiisay, wax kastoo lagu heshiiyey, laakiin sii qurxin iyo sii horumarin iyo sii dadaalid waa u baahan yihiin. Heshiiskaasaa waxaa ka mid ahayd dastuurkan kumeelgaarka aan samaynay, dowladow noo dhisaa, dowladdaasi dastuurka ha noo dhammaystirto. Waa 2012. Meeqaa ka soo wareegtay? 2014, sorry, 14 sano yaa ka soo wareegtay. Waqti yar maa afar. Dastuurka kumeelgaarka wuxuu qorayay 6 bilood hawshaasaa la, waxaan leeyahay 60 cisho gudahood hawshaasaa la qabanaa oo dastuurka la saabsan. Then ilaa marka dambe waa la dhamaystiraa la yirahda. Anaa ahaa madaxweyne ugu horreeya lay doortay, wixii oo dhan oo isugu keen tegey yaan nala cabsi geliyey, balaayaa dhacayso, waa la kala tegayaa, waxa yarkaa hadda la yabyabay ee laysku keenay ayaa burburaayo, kanaa dhacayo, warbal noo kaadi, meel naga dhig. Waa dhignay. War dastuurkan doorasho qof iyo coda iyo xisbi iyo adduunyo dhigaya maan aad, war maya, waxaas haddii la aado waa la kala tegayaa, balaayaa dhacayso, bal noo dhiga. Waa laga gudbay. Taramkii kalaa dhammaaday. Waxaan dhahnay baarlamanka dambe ayaa hagaajinaya dastuurka. Taramkiyaa dhammaaday, kii kalaa dhammaaday. Haddana waxaan dhahnay yaana lagu taabanin, naga dhiga. Maxaan ku idhaha, balaayaa dhacayso, waa la isdilaa, waa la kala tegaa, dowladnimadaa dumaysa, naga dhigaan dhahna. Haddana maxaan samaynaynay? 2016 dalku dastuurka War maxaan dastuurkan ka dhaqan geli karnaa? Nidaam federaal ah oo dowlad goboleedyo ah oo saas u dhismaayo ayaa la samaynaya. Bal ayada aan bilowno. Waxaa noo muuqatay doorashana lama qaban karo, xisbiyo ma shaqayn karaan, siyaasaddu ma waxaysmayso haddii aanu, maxaan ku rahaa, kow, xukunka dowladnimada aanan la baahin iyo dalka Soomaaliya haddaan loo yeelin buqcad kasta cid ka mas'uula. Ciddaas waa daciif, xoog ma laha, waa tabar daran tahay, wixii doona hala dhaho. Laakiin maanta iyo muddo horeba Soomaaliya cad dhul ah oo meel ku yaallo oo cid ka mas'uula aanan la garanayn ma jiro. Ciddaa ka mas'uula, ciddu waa tabar daran tahay, maxaa argagixisidaa ka xoog badisay aa dhulka ka haysato, xaggay ka dhacday, wixii doona hala dhaho. Laakiin taasaan keennay ayada oo Gaalkacyo, koonfurta Gaalkacyo laga bilaabo ilaa xuduudda Kenya lagu geeyo, magaca loo yaqaano uu yahay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya loo yaqaano oo magac kale aanay lahayn. Yaan dhahna maya, xaggana Galmudug la yihaha, taas Hirshabeellaa la yihaha, taas Jubbalandaa la yihaha, taas Koonfur Galbeedaa la yihaha, taas Waqooyi Bari. War wax kale haddaan la helaynin, odayaashii waa kala dirnay, dib uguma yeeri karre eh, aan reerkii kursiga iska lahaa dhexdiisa bal ku tartama aan dhahno, meeshaas aan ka bilowno. Iyadii dhexdeediiyaa marka haddana aan socon weyna doorashada dadban 51 war kursigii. Aniga markaan imiday 135-tii oday habeenaan marti qaadnay, abaalmarinaan siinay, waa u mahad celinay, kaarar iyo shahaadooyin waxaan dhan waa mahadsantihiin, waajibkiina waa soo gudateen. Markaan wixii ka dambe annagay noo taallaa. 64 sano kadib odayaashii maan dib ugu yeernaa? Macquul maa inaan odayaashii dib u yeerno. Haye, doorasho qof iyo cod ma gaari karno. Haye, war wax kale haddaan la helaynin, odayaashii waa kala dirnay, dib uguma yeeri karre eh, aan reerkii kursiga iska lahaa dhexdiisa bal ku tartama aan dhahno. Haye, reer see lagu keenaa? Reer aan kaarar lahayn, aqoonsi lahayn, tirakoob lahayn, waxba. War reerkiya oo qaarkood ay Jamhuuriyadda afarteeda gees, 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda, hal qabiiloo kulli meel walba ka deganaa la helaya. War see la isugu keenaa meel oo wax doorta loo yiraa? Waxaan dhahnay ramsi mathaal aan ka soo qaadno 51 qof, aan dhahno reerka ha yimaado, odagii adeerka ahaana soo qor ha la yiraa adiga 51-da qof. Bulshada rayidka ah hala ogaato, maxaan ku idhahdaa, culamaa udiinka hala ogaadaan, wasaaradda arrimaha gudaha, waxii lagu lifaaqi karoo dhanna waa lagu lifaaqay si wixii ay sharciyad xoog la u samaysay. 51-dii qofoodaa codaysay, xildhibaankeenna waa kaasay dheheen. Haye, maadaama la yiri aqalka sare wuxuu wakiil ka yahay dowlad goboleedyada, waxaan dhahnay doorasho asigaa gooni uma samayn karne, dowlad goboleedyada soo doorteen. Laakiin waa doorasho inuu qof cod aado oo dadku ay soo doortaan waay. Yaa soo dooranaya? Dadka dowlad goboleedkaana soo dooranaya, laakiin baarlamaanka dalkao dhan maa dooranayo, dadkuu matala. Kaas asigana waxaan dhahnay baarlamaanka dowlad goboleedka inta isku tago ha soo doorto senatarada. Wixii meeshaas aan ka soo bilownay 4 sano kadib waxaa la yidhi meeshii lama dhaafi karo. Haye, meeshii 100-ka ahayd aan meeshii 51-da ahayd aan ka dhigno 101. Haye, meeshii caasimadda dowlad goboleedka doorashada ay ka dhacaysana laba magaalo aan ka dhigno, waa laga soo dhigay. Haye, sanadkan maxaan sheegaynaa marka? Niman saaxiibadaa waxay lahaayeen afar magaalo ha laga dhigo, 300 dadka ha laga dhigo, dadka maxaan ku irahdaa subaxi intay yimaadaan maxaa la register gareeyo, waxna ha doortaan. Oo maxaa loo register garaynaya? Haddaba waxaa dadka loo register garaynaya doorashada ahayd, haddii haddaba oo wax dooranayo maxaaba laga register garaynaya? Maxay muhiim u tahay in la register gareeyo? Isla maalintii hala register gareeyo. Hadood suurtagal maa maalintii doorashadaan dhammayn weynay oo habeenkii fiidkii nala gaaraysay oo safafku dheerdheeraayeen, subaxii dadku isdiiwaangelin hadday saf u galaan oo isdiiwaangelinta markay ka baxaan ay wax dooranayaan la yidhaha, isdiiwaangelintii buugaa lagu qoray, kaar ma haysta, aqoonsi ma haysto, ma diiwaan gashaya mise ma diiwaan gashan, xataa qofkii si loo aqoonsado ma laha. Xoogaa meeshaas waxaan isleeyahay waxbaa si ka ah. Labadii meelood hala badiyo iyo xagga hala badiyo. Marka war muwaadinkan Soomaaliyeed ee nool ee qaangaarka ah maxaa diidaya adduunyada siday u dhaqanto inuu u dhaqmo, waxa adduunyadu ay leedahay inuu yeesho? Maxay ahayd? Facaa wuxuu falo waa la falaa. Muxuu ahay? Carabuubis ba ha noqote, carabuubis ba ha noqote. War adduunyada sidaasay u dhaqantaa, uma dhaqanta sidaan. Mar waa la maray, maanta duruuf adagaan hayse waa ku meel marnay, laakiin inaan 26 sano Duruuftii adkeedaan ku jirnaa, weli waa kusii meel maraynaa, haddana aan dhahan suurtagal maaha. Marka annagu hore sidaan u ballan qaadno la sheegay, waa la ballan qaadi jiray. Maraan ballan qaadnay waa sameyn waynay, runtii qalbigaana xanuunayay. War wixii aad ummadda horteeda intay istaagteen aad ballan qaadeen oo aydan isku dayin, xataa intaan isku dayno duruuf adag inta naga hor timid xataa nagama celin, cabsi iyo maxaan ku irahda hombaalayn yaa naga celisay. Haddaa intaad isku daydo wixii caqabada kaa hor yimaadaan xataa waa qalbigaagu waa qancaya, waxaad leedahay asbaabtaasaan u waxay waay, laakiin hadda ma jirto. Marka waxaan dhahnay war dadka waxaan ka ballan qaadna aan yeelno, intii aan yeelnay. Waxaa intaas dheer, doorashadii waan aragnay, doorashadii dadbaneedna waan soo aragnay. Doorashada dadbaneed waa fiicna. Soomaalidu sideedaba, dadka Soomaalidu waxay ka samaysan yihiin xorriyad inay wax doortaana, inay helaan fursad, inay helaan xorriyad, inay helaan waa ka samaysan yihiin. Hase yeeshee doorashadii dadbaneed waa ogeed meelaha qaarkood xoogaa qujuf qujuf iyo colaado yaryar iyo dagaallo iyo waxbaa ka dhacdhacay. War hadda waa aragteen hagee doorasho qof iyo coda markii la gaaray laba qofoo isqoomaysiya arkay, iga sikay iga sika xataa war qofkan waa yel, waa kursi ha loo dhigo, war qofkan saan waaya garabka ha laga qabto. Waxaan ahayn oo doorashooyinka kasoo dhex baxay ma jirin. Naxariistaas dadkeennu daliil cadan maanta haysanaa inay doorasho qof iyo cod ah oo ay xor ay yihiin ay rabaan. Waa la diiwaan geliyey bila ka hor, sanad ka hor, qaarkood kaarkiioo wataa meeshaasuu imaanaya, waa codaynaya. Kaarkaasi marka waa codeeye la yidhaha, dib dambe uma coday karo. Fartaqadaa loo gelinaa oon muddo baaba'ayn. Karbuunaa la keenay. Qofka hadduu soo dadaalo xataa oo farti inuu isku tiro, isku mashquuliyo, nal lagu iftiiminayo oo soo saarayo inuu qofkaani qadda farta geliyo oo codeeyey, si uu mar labaad qofka ku coday karaahay ma jirto. Tirada intay doonto ha la ekaato, ha yaraato. 20 milyan oo Soomaaliya meeqaa codaysa? 20 milyan maan ka rabnaa inay codayso hadda? Maya. 15 milyan maan rabnaa? Maya. 10 milyan maan rabnaa? Maya. War haddii 30,000 oo qof ay markii u dambeysay oo Gaalkacyo doorashada ay ka dhacday ay 30,000 oo weliba wax dhiman ay codaysay, maanta waxaan ka hadlaynaa 2 milyan, 3 milyan ha codayso, berrina 5 milyan, 6 milyan, 7 milyan, maalinta dambe waa gaaraynaa inaan 10 milyan iyo ka badan iyo 20 milyan ku dhawaad ay noo codayso. Waxaan leenahay marka walaalayaal, Soomaaliya waa socotaa. Midda kale, meeqa wiil oo dhallinyaro ah iyo gabdho ayaa naftooda ku waayey ayaga oo dalkan inuu ammaan noqdo rabo? Sidaan inay Gaalkacyo ahaato ma iska timida? Wiilasha oo reer Gaalkacyo laftoodaa dhibka yaa dadkan iyo degaanka ku hayay. Dadka inay kacaanay wiilasha iska celiyaan, waryaa naga taga adika ay yidhahdaan, horumar la gaaro. Waa wiilalaa ku dhintay, kuwaa ku dhaawacmay, ilmaha ku agoontoobay, kuwaa ku curyaamay oo curyaamiin ah. Waxaasi ma xoog doofaar lagu raacdeeyay ahaayeen? Ma waanan wax ka faa'iidaynin? Wixii aan ka faa'iidaynin oo aan lahaynay wiilasheenni, Allah u naxariisto, waa shahiideen, laakiin waxay noo dhaleen. Waxaan galabta meeshaan barxaddaa bannaanka ahoo ama laysoo galaa lahayn aan joognaa, halkaasaan baabuur inta ka soo raacnay, jidkeennu hanoo jabjabnaada hadduu rabee, yaan anagoo damaashaadayno meel walba nalagu soo dhaweynayo yaan nimiday oo xor ah. Doorasho qof iyo coda iyo dimuqraadiyana waxaan ka faa'iidaynay ka mid tahay. Waa ka faa'iidaynaa, waa xaqiijinaynaa, waa wadaynaa. Ninkii diida gacantaan ka qabanayna, waxaan leenahay raalli ahaw. Midkii kale waa la hadlayna, waxaan leenahay sidaana sida saxda ahay joog. Qofku waa diidanahay maanu ha dadka Soomaaliyeed u sheeg fikirkaaga, gado, dadka u geey, u sheeg war wax doorashada qofkii codkaa ka fiicanaan idiin hayaa, anaa idiin garanaayo, ma soo bandhigaayo, ma soo waxaynaayo, laakiin anaa garanaayo ee garabka gacanta inta layga saarto halay daba kaco qar iyo doon meeshaan doono aan idinkala dhacee. U sheeg dadka, ku qanci. Annaga waxaan rabno war reer magaal warqaduu ku yaal. Annaga waxaan rabno waa qornay qaanuunka xisbiyada, qaanuunka doorashada, dastuurka, kulli dukumenti qoran oo xarafkan waa ka qaldan yahay, kana sidaan si ka fiicana jira dhihi kar. Nimanka odayaasha siyaasiyiinta ee magaalada Muqdisho nala jooga waxaan kari weyne, war waxaan soo akriya, wax soo barbardhiga, kiinaan qaadanaynaa. Kuwaa soo barbardhigay koodii aan qaadanay, intii kalena waa diideen. Dalka horta maanta meesha aan joogno waa meeshaas. Hebelaa xun, hebelaa cagaaran, hebelaa tuuga. Mar walba jidka soo istaag, dadka Soomaaliya dhegahooda waxay dhibsanayaan un maanta o dhan ku gur. Balaayaa dhacday, cirkaa soo dumay, hebelaa xagga ka booday, maxaan ku irahday, xaggaa kanaa geedkaanaa dumay, cirkaa inta kasoo dhacaya, qiyaamiyaa soo soconaya. Haddii waxaasoo 26 sano, waxaan leeyahay 36 sano, waqti dheer waay intaas isu soo sheegayna. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha kadsoomina, ma dhacayso, wax dumayana ma jiraan.
Soomaaliya dib inta qoryo isu qaadata isdilaysana ma jirto. Shabaab waa dilaynaa, waa la dirirsannahay. ISIS waa la dirirsannahay, waa isdilaynaa. Ninkii qoray soo qaatoo dadka inuu dilo rabane waa lala diriraa isigana. Ninkii ra'yi jidka la taagan ra'yigiisa xor, dadka sidaan isi ka badan inta usoo kulansado ra'yigiisa ha u sheego, laakiin qoryadaba minshaar ra'yu soo qaadan. Qoray iyo xabad dowladda basaa wada karto, qof kaloo wada kara ma laha. Qof kastoo kaloo wata waa khayru sharci. Maalintay dowladda fursad u heshana waa laga soo qaadaa, lama laga yeelaayo. Adduunyada sidaasay u dhaqantaa. Dowladnimada awoodda sharci fulinta iyo nidaamka ilaalintiisa dowladda mas-uul ka ah. Siyaasadda qofku fikirkiisa xor u yahay, dadku inay isu tagaan oo ay meel tagaan, ay urur samaystaan oo xisbi samaystaan oo wax samaystaan, xoray u yihiin 100%. Dastuurkaa tilmaamayo, qawaaniintaa tilmaamayso, laakiin qoryaha la isku soo qaato meelay ku qoran tahay ma laha. Askari dowladeed basaa qori sida kara. Inta hadda qoryahaasi sidato ama meelaha u yaallaan waa uun intay dowladda ka soo gaarayso waay. Maalinaa imaanayso dowladda ay soo gaari doonto. Qoragaaga haddaadan wax ku dhibaynoo gurigaaga kuu yaalla, maanta qof kugu haysta malaha, baahi ma u qabtid. Ilaa iyo hadda dad badan oo mas-uuliyiina aan ku daro dowladda aniga aan madaxda ka ahay, rag ka tirsanba oo wasiire ah oo xildhibaano ah aan ku dara, beledku waa nabadaa laga dhaadhicilaya. Ilaa hadda maskaxdiiyay uga dhegtay, xaragay ka noqotay in askari qori sitaa uu la socdo. Cabsi ma aha. War hadda yaa intuu jooga, yaa ku dilaya askari, yaa ku waxaynaya? Xaragay noqotay. Waagii oo haddaa xasuustaan oo dagaaladii sokeeye ay socdeen oo nimankii hogaamiye kooxeedyada la dhihi jiray ay jireen, ayaa magaalada markuu maraayo magaalada dhan baa isla dhaqaaqi jirtay. Madfaca, zuuga, beebaha, taransataha, dashikaha, waxa isdaba yaacayo boqolba qababababa. Qofkii mas-uul ah oo cadow inuu taarget garaynaya waa joognaa. Shabaaba annaga na daba socdo, fursaday noo waayeen deteennina Ilaahay xaggiisa ka qoran taha. Laakiin inta jeere isku keen dayeen oo maalin walba ay yimaadeen oo dadka mas-uuliyiinta waa joogaan, raggan rag badan oo maxaan ku irahday qaraxyadii Shabaab kusoo wada dhaawacmay oo culays uu kasoo gaaray. Qofka mas-uulka waa la taarget garayna, laakiin duruuftii lagu taarget garaynaya, meesha lagu taarget garaynayo u baahan tahay. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dalku waa magaaladan Gaalkacyo waa nabad, alxamdulilah. Marka maanta ninkii Gaalkacyo inuu dhex lugeeyo oo qoryana laga daba sita rabo, gacanta in laga qabto waa la yidhaha, bal guriga noo soo dhig, waa caymanaaye. Booliiskii iyo maxaan ku raha ciidamadii amnigana waa kuwanaa meelaha taagtaagane, bal baalka guriga noo soo dhig in la yidhaha waayo oo loo caqli celiyo la qabto. Dalku meeshaasuu marayaa meel fiican. Ogaada, Soomaaliya 36 sano meesha macno la-aan uma oolin, jacayl ayada ay rabto inay meesha taalana uma oolin. Dadkeenna garashadooda gaabnayd, dadkeenna muxuu ah dareenkooda iyo xiskooda maqnaay, cadow badan oo dibadda ah oo aan leenahay oo isticmaalaya dadkeenna qaarkii. Ciladaha doorashada dadban ay leedahay waxaa ka mid ah dowlad hebela ay wadato, dowlad hebela lacag siinayso. Yaa dowladaha hoose councilka Gaalkacyo loo doortay ama wakiilada oo dowlada ay lacag soo siiyeen oo la garanayo, rag la garanayo inay dowlada lacag soo siiyeena tartami jira awel oo la garanayo dowlad hebel uu ka haystaa lacag, dowlad hebelaa wadata la leeyahay. Waa ka gudubna, Ilaaha nooga gargaaray, horaa u socona. Yaanan annaga gacmahaan isku dabrin hadda, dib yaanan isu dabrin. Dalka Soomaaliya dadkiisa inay go-aan u gaaraan la rabaa, go-aan inay ta tashadaan, inay go-aan u gaaraan. Adduunyada dhammaan sidaa u dhaqanta oo inta tashata go-aan gaarto. War dad badanaa kuwa naga cabsanayaan leenahay oo Soomaaliyadii la yaqiin hadday soo noqoto ama adigu qalqal gashaan kuwa dhahayaa yaa adduunyada meelo kala duwan oo fogfog iyo meelo dhow ku nool kuwaa jira dhahayo waxaan aad haysataan heli maysaan. Soomaaliya hadday timaado booskaanay lahayd, booskeedii soo ciriirsanay. Kuwaa jira hinaasi iska caadiya. Soomaaliya hadday kacdo khayray leedahay, dhulay leedahay, beeray leedahay, macaadin iyo adduunya dhamay leedahay. War waa ba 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 waaba waana mare. Kuwaa jiro ilmaha ka biisho rafaadka Soomaaliya. Ha Hay-aduu u shaqeeyaa, UN u shaqeeyaa, wuxuu u shaqeeyaa NGO u shaqeeyaa, kaas kale u shaqeeyaa, Soomaaliya joogaa. Lacag dalkiisa hadduu tago weligiis aanu arkaynin inuu qaataa, haybad iyo mansab iyo muxuu adduunya u haystaa. Marka sababa u jeclaado Soomaaliya inay kacdo, waa mahadsan tahay la yiraahdo, ma jirto. Waxaasoo dhammaa isku jira ayaana dhex yaala. Daad macnaheedu maaha inaan dafirayno ama inkirayno kaalmada caalamiga oon helna. Aad iyo aadaan adduunyada ugu mahad celinaya. Weliba abaalaana lagu leeyahay haddii Ilaahay uu naga bixiyo oo khayraadka iyo wanaagga aan rajaynayna aan gaarno, adduunyada duruufaha ku jirto inaan u gurmano oo dhaqaalaha ugu badan aan ku bixinno, weliba waa nalagu leeyahay, abaalaa nalagu leeyahay. Nabad ilaalinaa meel hebel laga rabaa haddii la wiilasheenna inaan u dirno oo nabadda ay dalalkaas iyo dalalkaas kasoo shaqeyn abaal. Adduunyada ma jiro, markaan leeyahay dadaa dhaqaale ku qabo, adduunka ma jiro dad ummad wiilashooda ay lacag joogaan, ma jirto. Annagana wiilal nool oo socda inta naloo keena ayagoo meyd ahoo, maxaan ku rahda, ku jira, muxuu ahay, sanduuq ku jira nalaga qaaday. Dal iyo dad ilmahoodu ay lacag joogaan ama mishaar ay joogaan, markaasaa mid xumoo doqon doqon ahaa, haa, annaga lacagaa nalagu qaataa. War askarigan kuwaas kala bal NGO iyo waxay ninkii joogaba dheh, laakiin askarigan dhimanaya ee dhaawacmaya ee asigoo nooloo ordayo, qora xambaarsan ordaya dalka yimid, ee asoo sanduuq lagu sido meydkiisa laga qaaday, sideen u dhahnaa muxuu ahay waana laga shaqaystaa ee waana laga waxeeyaa iyo maya? Wuxuu inay noo kala saaran yihiin aan rabnaa Soomaaliyey, yaanay isaga keen dursoomin. Maanta oo dhan haddii aan waxa qalbiga iga jiro inaan sheego aan damco, waqtiga igu filnaan maayee. Waxaan leeyahay habaar dhammaantii dhimo ayaa u weynaa layidhi, duco dhammaanteedna dhurow. Waxaan leeyahay hadda wanaag dhammaantiis wuxuu ku soo aruuraa nabad. War nabadda aan ka shaqayno, xoog iyo xoolo iyo caqli aan ku bixinno nabadda, aan ka dul qaadano. Ma saasuu dhihi karaa ma reer hebelaa annaga saasna dhihi karo? Waxa aan ka dul qaadano. Hadda ka hor nin odaya Faarax Nuur in la dhihi jiraan u malaynaya, reer waqooyi ah, yaa inta lees dirirayaa waxaa la yidhi nimankii kalaa dhibayaa. Markii lees odayaasha isoo fadhiisana, odagaas waana odayga reerka u weynaa, kabta ilaa uu afka kusoo qaado uu inta keeno, wallahi inaan nabad qaadanay. Waa la wada joogsaday dadkii. Wuxuu fadhiista, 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 una idinka dhab miyaa nabad ma la qaadanaya? Ii dhiib kabta. Kabtii afku qaado u geey. Nimankii waxay sheegaanay waayeen inay soo garguurtaan, ay jilbaha odagii qabsadaan, ay raalli ah yidhahdo ma yeeli doonay lahayna, meeshaa lagu kala tegayaa. Jilbaha inta qabsadaan raalli ah inay yidhahdaanay yay soo gaareen. Nabaddu waa sidaas. Nin kaloo odayana reeraa inta waxbaa inta layska dilayow neefuu soo sabaynuu soo wato, reerkaasaan kusoo samayn xiraya. Sabayntaa laga qaban waayo, meeshuu iska degay. Reer meesha deganaa ku darsada uu yiri sabeyntaa la ii haayo. Sabeynta mugay shan lix marayso oo asagana meeshii fadhiyo kici waaye, yaa subxii dil war odagaan meel uma socdee, muxuu ahaay, sabeyntan aan ka qaadno, nabaddana aan qaadano. Nabaddu price ay leedahay, priceka ay leedahay beesa ma aha, priceka ay leedahay nabadda, qiimaha ay leedahay xoola ma aha. Qabkaagood la dirirta waayo nabadda waxa lagu helo. Qabka oo aad xakamayso, carada iyo ciilka oo aad xakamayso waaye waxa nabadda lagu helaa. Xoolo la bixiyo iyo waa dabcan xooluhu dadku waa hagaajiyaan wayna daaweeyaan, laakiin xoolaha inta la kala qaad, laakiin markaad adoo markaa lagaa gar daran yahay, adoo lagu xumeeyey, markaad tiraahdo intaasoo dhan anigu waa ka safray, nabaddii aan qaatay, aad tiraahdo meesha war nimanka saas shalay yeelay yaan loo noqon, waa la leeyahay. Marka waxaan rabaa reer Gaalkacyo, xagga iyo xaggaba. Gaalkacyo waxay caam ku tahay magaalooyinka Dhuusamareeboti iyo Cabudaaqoti iyo Garowoti lama yiraha. Gaalkacyo, Gaalkacyoti maxaa loo yiri reer Gaalkacyo? Maxaa magaca Gaalkacyo oo u raacaa? Hebel Gaalkacyo, hebel magaciisi, ninkaa yaa ninkaan Gaalkacyoti waaye ya Gaalkacyood, sorry, sorry, Gaalkacyood, Gaalkacyood waaye. Maxaa loo yiraa? War waxaan rabnaa markaan dhiiggii intiisa kulo intaa iska miirtaan meel iska dhiga, inta qabow ee beeralaydu ay leedahay soo reebta. Ya Gaalkacyood waxaa loo yiri waa un dee dhinna ka dhanna ka wanaagsan, dad firfircoon, active ah, maxaan ku irahday, dhiiran, Waa yihiin, laakiin dhanka kalena mindidu waxaa la yidhaha marna neef xoolaha oo kaa bakti lahayaad ku qalataad ku xalaalaysataa, marna qof nool oo sharaf lahoo muxuu ahay dembi aan lahayn ayaad ku dishaa. Waa hadba marka Gaalkacyo hadba sidii loo isticmaalo waaye. Bal markaa dhinaca san ha loo isticmaalo, nabadda ha laga shaqeeyo, xuduudaha iyo waxa la kala qoqobayo iyo waxa la kala waxaynayo hala mushkilo maaha. Maamulkan inuu midoobo oo maamul midaysan Gaalkacyo yeelato, wada xaajood iyo maxaan ku irahdaye badanay u baahan tahay, iyo iska garaawshiyo iyo wax ku heshiin in lagu heshiiyo waxa lagu kala muxuu ahay aamin baxsan yahay. Reer hebel boobaya iyo kooxdan waa waxaas in laga heshiiyo, wax laysaga ogaaday u baahan yihiin. Laakiin wada noolaanshaha waa siyaasad, waa siyaasad. Gaalkacyo waxaa labada ka dhigay waa siyaasad aan la wada lahayn. Way imaan doontaa siyaasadda la wada leeyahay, way imaan doontaa, laakiin dadka noloshooda, dhaqdhaqaaqooda, ganacsigooda waxaa loo baahan yahay in oo laga nabadoobo. Waayo ganacsiga dekada Boosaaso, ganacsiga kasoo dega dhulkaanuu yimaadaa, halkaanuu socdaa, ganacsataa iskale, kuwa inta deganaa kasoo degsado, kuwa xagga deganaa soo dhiibto, kuwa laysla leeyaha la wadaa, dhib kama jiro. Shirkadaha isgaarsiintaa la wada leeyahay, xawaaladaha la wada leeyahay, bangiyadaa la wada leeyahay, shirkadaha dhismaha ee dalka dhisayaa la wada leeyahay. Waxaa la wada lahaan waayo waa siyaasadda. Sida keliya ee siyaasadda lagu wada lahaan karana waa xisbiyo. 84-tii xisbi oo 1969 ma aha xisbiyo kooban, labaan rabnay, saddexa laga dhigay. Soomaaliya hadday saddexdaas xisbi isugu tagto, siyaasad ay wada leedahaa imaana, siyaasad ay wada leedahayaa imaana. Xisbiga anigu aan odayga JSP inuu Raas Kamboni ilaa Raas Caseer ilaa Laawi Cadde inuu cod ka helo oo dad ku lahaado, yaa aniga dantayda ay ku jirtaa oo xisbigayga dantiisa ku jirtaa. Sidaasna waa siday ku wada imaanayso xisbi la wada leeyahay. Marka warka waa idinku dheeray, aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Guul iyo khayr iyo nabadaan idiin rajaynayaa iyo isu soo noqnoqosho badan haddii Alla yidhaha. Wax qurxoonaana tusteen, waan idiin soo noqnoqon doonaa haddii Alla yidhaha. Aad.